Boqor YouTuber waxa uu ballan ku qaaday oo uu yidhi Garxajis waa inay dagaal geliyaan. Dagaal bay nala gelayaan, Isaaqoo dhan baa dagaal magaranaysaa gelaya. Waa in weerar la galo, waa in Dhulbahanta la weeraro, waa in bariga la weeraro. Qorshe noocaasay dimacsiin. Waxaanay yidhaahdeen codka waxaan idinku siinaynaa waa inaad noo dagaalantaan oo Dhulbahante naga celisaan. Haddaba annaga Dhulbahante maxaa magaranaysaa ay deegaanadooda ugu doonana? Annaga maxaa naga galay isdifaacadii? Hooyadiin baad u sheegaysaan isdifaaca. Foorkayow isdifaacoo rag noqda dee. Muxuu yahay boqorkan meel walba ka hooyeele magaranaysaa Isaaqoo dhan oo dhammaantii waa in reer walba hub u keenaa, waa in magaranaysaa cid walba wax lagu qoraa, hub lagu qoraa, reer hebel intaa lagu qoraa, gaadiid lagu qoraa, magaranaysaa waa inay faranta Qorilugad ka soo xaadiriyaan. War annagu dagaal adeer idla geli mayno, annaga runta idiin sheegin. Wallaahi bilahi tallaahi dagaal aanu idinla gelaynaa ma jirto. Ma isdifaaci kartaan? Hadday isdifaaci weydaan ka soo guura meesha, ka soo guura meeshan aad degantihiin oo Wajaale iyo deegaanadan aan colaadu ka dhicin iyo Qolijeed iyo maxay ahayd meeshan kale Ijaare iyo halkaas soo dega, halkaas soo dega, iskaga soo guura. Mar haddii aydan dee isdifaaci karin, waan arkaynaa isma difaaci kartaan, laakiin waxaad rabtaan inaad dagaal annaga noocaan ugu gelisaan. Dagaal aanu gelaynaa ma jirto. Dhulbahantow deegaankiina waa weerar baa laydinku yahay. Waa maqlayseen boqor YouTuber markii uu Qorilugud buu haddana u socdaa baa layidhi, fidna iyo wuxuu ka shaqaynayaa in dagaal meelahaas ka dhaco. Warniyo deegaankiina madaxa kor u qaado isdifaaca oo deegaankiina lagu soo socdo ee bariga. Ninkani qorshaha uu leeyahay waxa weeye waa inuu magaraysaa bariga dagaal ka sameeyo, maadaama doorashadii iminka waxaa ka harsan 40 cisho, laakiin doorasho lama gelayo, doorasho lama gelayo. Calamaanta iska dhiga, calamaanta iska dhiga, war calankan iska dhigniyo waad sidatan niyo calan baad saas u sidatahay. Annaga calan qaadan lahayn haddaan meesha, haddaan wax ku hubno oon meesha ognahay in doorasho dhacayso, Mawliid baa calan qaadan lahaa, doorasho ka sheekeyn lahaa. Wixiina doorashada horta ka sheekeynaya war ma haysaan. Wixiina doorasho ka sheekeynaya wallaahi war ma haysaan. Weligayba hay rumaysan hadday doorasho dhacdo. Iminka boqor YouTuber sow muu dirin bariga, lacag soo muu siin ninkan? Soo markii hore maan islahayn innagu waa mucaarid oo macnaha waa reerkiisa maca waxa weeye hoostaasay kala socdaan Muusaniga, ma fahamti? Lacagta ha laydka cuno, lacagun baa laydka cunaya, waa cod baa lagu siinaya. Eeg, lacagti baa lagaa cunaya, waa lagaa qaylaya, maqaaxida shaha laga cabaya, cid walba waxay ku leeyihin maxaa saad u leedahay doorashada cod maad rabin, maxaad saa u hadlin, waa lagu gumeeyey. Anigu xor baanay saan doonaan u hadlayna. Hooy, codkaad sheegaysana qasab baad ku bixin doontaa, qasab by force baan kaga rabaa codka, laakiin anigu kuu nixi maayo. Haddaad dadka qaar ay maqlayso iyagoo leh sidaa ha odhanin cod baa reer hebel laga warni meesha bahdilaadda noocan aan weligay ma arag anugu. Waar laysma bahdilo, laysma bahdilo. Waad og tahay meeshan in dagaal la oo la leeyahay bariga oo dhan dagaal baa laga wadaa. Nimankaasi Boqor Buurmado waxay halkaa ugu direen wax kala maha. Qorilugud buu berri magaraysa tegaya. Boqor YouTuber baa la dhaha magaciisa 4K Buurmado qor dee isagaa u taliya. Ma runba? Anigu aniga hore idiin sheegay. Do you know boqor YouTuber ayaa u taliya reerkan? Reerkan boqor YouTuber baa u taliya reerkani, cid kale indho kale ma laha. Idinku waxaa haysataan hebel baa nala socda oo hebel baa magaraysa cod ka keeniyey. Wallaahi bilaahi tallaahi anigu aniga bil hore sheegay. Horta dadka magaranaysa odayaasha dhaqanka ah ayaa very strong ah, macnaha awood iyagaa ku leh. Odayaasha dhaqanku very strong bay ku yihiin. Waxaad moodaa siyaasadda Somalilandba odayga boqor YouTuber iyo dad lamida iyo dad ruwaayada iyo war maxaad iga soo ubaxa iga soo diraysansaa kan Nuux Baasta u saaray. Sawirkan soo deji, sawirkan life goalkana qarxiya. Eeg, dhegeyso, sawirkan soo bedel adigu ninkaasu beeshow beeshow Nuux Baastaa kuu saaran. Nuux Baasta macaani halkuu ka dagaalamay? Siyaad Barre ayuu cuntada u karin jiray. 1991 buu soo noqday. Waa ninka Siyaad Barre xataa uu ka yaabay, yidhi war orodoo tolkaa u tag, nacalla ku dhalay, orodoo tolkaa u tag oo iga hadh buu ku yidhi. Siyaad Barraa yaabay. Ninkaasaa sawirkiisa intaad soo saartaad ubaxii soo dirsanaysa aniga. Siyaad Barre ayaa yaabay. Marka waxa weeye niyow meeshan doorasha kama soo socoto. Anigu aniga idiin sheegay, doorashadiina waxa weeye dagaal baa lagu bedelay. Haddaba caawa waxaan idiin sheegayaa waa inaynu hubka qaadanno, waa inaynu magaranaysaa nimankaas Heege iyo waxaa la socda waa inaynu la dagaalanaa. Doorasho ma jirta sax. Doorashadan aad leedahay Tartan bay inagu tartankay horta meesha tartan ha kaba dhacabe, inagu diyaar baabay nahay, yaa inala tartamaya? Muuse wuxuu qaatay inuu dagaal galo. Muuse wuxuu qaatay inuu dagaal galo, uu bariga weeraro. Boqor youtuber buu diray, reerkaasoo dhanna kaasay dhegaystaan, odayaashiibaa u diray, waxaasoo miidhan baa magaranaysaa barigaa ka dagaalamaya. Ee kaadi, okay. Marka bariga cidda la raba inay ka dagaalanto waa waxa weeye waa dadkaas. Haddaba inagu ma nihi, miyaynu nahay? Ikaadi, waa kusoo qabanaya. Haddaba waxaa loo baahan yahay, anigu dhalinyaro waxaa idiin sheegaya, waad soo qabanaya, suga nin bal dadka aan soo qabto.